Markii aan sheekada sii waday, laakiin markii aan lahaynagi oo ana duurku ku kooy geedkana ku degaday lahaynagi Xudur liijey Xudura seed mayba inkooyana wali qaraabo la argaay, wali dade la argaay, asxaabe la argaay, wasiirka hore ka aalayan, wasiirka inta shiisanba ma ogyo. Inti 11 bilood hajabareeyay ma og wasiir haye halkaas may geeraa wala hayta may geeraa hakusubgeega raadikiyana fiiriyey kasto yar inkajartiniyo ko isatee ay galay kastiya tuuri hani sheegay mar safkee laha gali mar ana markan may galay markan heebe sheekadan halaawtay lama qof lay walaawan tuurtay 21 qofada marahe halka mafayle isku hadal ay galay mar walaalayaal oo meeray warnamay horta walaasay sheegay dhuunsada haye anna 11 bilooda duurka ka jari geed saaranaay Mukhtaar Roobow ahaan duurka la osheenay wilaakay Mukhtaar Roobow ahaan duurka la osheenay aniba walban hayne namayo meelay hooba malab insiyaane oodkan ingisiyaana amaga insiyaane. Haddii aan barnaamijkeena gudub gala, gudoomiyaha haddaa markiisu tusurumi may beerayihiin Wasiir Ilyaas mayba uu konton ku fadhiyna intuusu ninku hadala ninku sheekay kastiyadusantii mucaaradkuusahay iyo muxaafadnimada faa'iidada yeelata intuusu nin sheegay iyo khasaarada yeelata doo eedan faylu barnaamijka ana fadaayna iyo kumid ay intii aanu ku hadala maybwa jid markii ada maraas lankisaani iyo lanki kuhorey iyo yalla warsadayhe horta lamada dhin baana sinsaani horta ya lamada dhina ani sinsaani. Marka wali markaan lahala kulumi khibradii iyo lanka walaalkay hoba ada jeela in sheegasa la wadaagasa hoba dhibaato meelas jarta iyo hob faa'iidi jarta in sheegasa maaha kow. Marka hadda siin bilaaway marka dhigaagin iyo amaahiya anna may bahaayayhe dowladda Koonfur Galbeed dadkii anka horeeyey, haddana madaxweyne Cabdicasiis markiisu kooy agaasimi iyo wasiirka ku nagay. Marka dowladda dadka eed an taageersan an difaacow dowladnimada jeel ilaa yowmina haada ilaa haddana ahaa xilligaasna hay, laakiin walaawagana tariinka ku degdi, tariinka ku degdi. Markaan ku degdaayna bas stooba ku degdi, bas stoobkaana ku degdaay walaa ama qalbinaaya isay. Marka 11 bilood, 11 bilooda geedka korshay saarnay duurka ka jarayaan. Markii aan sheekada sii waday, laakiin markii aan lahaynagi oo ana duurku ku kooy geedkana ku degaday lahaynagi Xudur liijey Xudura seed mayba inkooyana wali qaraabo la argaay, wali dade la argaay, asxaabe la argaay, wasiirka hore ka aalayan, wasiirka inta shiisanba ma ogyo. Inti 11 bilood hajabareeyay ma og wasiir haye halkaas may geeraa wala hayta may geeraa hakusubgeega raadikiyana fiiriyey kasto yar inkajartiniyo ko isatee ay galay kastiya tuuri hani sheegay mar safkee laha gali mar ana markan may galay markan heebe sheekadan halaawtay lama qof lay walaawan tuurtay 21 qofada marahe halka mafayle isku hadal ay galay mar walaalayaal oo meeray warnamay horta walaasay sheegay dhuunsada haye anna 11 bilooda duurka ka jari geed saaranaay Mukhtaar Roobow ahaan duurka la osheenay wilaakay Mukhtaar Roobow ahaan duurka la osheenay aniba walban hayne namayo meelay hooba malab insiyaane oodkan ingisiyaana amaga insiyaane. Marka taariikhdii Xudur taasahayti marka may fadahaya sheekadii markan sii wada tariinkiya ku degdi ana may ka degdahi basstooba ka degdi basstoobka intii saxnya ka aalay. Markii aan 11 bilood ana basstoobkii baalis dunya may aragay intii basstoobkii ana fadaay intii sunayla qaldini ogaaday basstoob 11 bilood maylay ki fikiraay islahay bas stoobkan Qaldimi hooba liyeer handhodhotiilay dhawaay laakiin qaldin yeer sahan ya lahaanin bas stopna ana kadegdi seka qaldinaado kor. Marka 11 bilood markii dhammaatay, bas stopkii hoob ana fiiri, bas stopkii Baydhabo ma ee kii Baraaw suruna. Kii Baraaw suruna. War ma yaray Baraaw yahay teeni miila Baydhabo ana ka aalay. Hal inagoy marka. Wal haynaga. Bas stopkii Baydhabo liisheeni. Marka intaas may kuwade, ila fahmaasaan maleeyaa lahjada markaasaan meelana la jeeda. Macnaha may kuwade mucaaradnimo hoobisan aragtan faa'iido yeelata ma lew kuwade. Mucaaradnimo wal yeelata dowladnimada yaa wal kasta ku qiimo badan. Dowladnimada yaa dadeegas dowladda ku maatay hoo fadaasa hal dhadhaysanoy, hal dhadhayoy, dowladda hal reeboy, dhilyaalka hal ku surunboy, saasay ka sootoy. Dowladda marka gaxway. Marka aan haddaa isin sheegay maalin ahaada jari intii lidhuunsuday jeeda. Marka dowladnimada marka may ogaanahi waa ku qiimo badan antiin lahayn. Laakiin bini aadana ley wala la qoonsado koro. Taas ogaada yeena ka dara xisaabta. Wala la dhabsado koro, wala la qoonsado koro. Maca daalika anna ma iijarna dowladnimadii oo shalay ana difaacay, waqtiga geliyaay, waqtiga kabiyaay, enerjiga kabiyaay, intii zero ku bilaawto la dudumi. Laakiin walaa waa qoonsadii, wala aan qoonsadii, bas stop qaldan ley kugu degdi ani. Haddana wali qoonsadii, hooba may leeraayso laku heli, bas stopkii ha kanagadi, tareenkii ha maray, tareenkii ha koray. Marka walaalayaalow, dhalinyari etin marka. Meelaha lafkana fado marka kan eh. Dhalinyari etin. Uno beenga ini sheegana, reeyunkan oo beenga geeka beenga ini sheeg. War reeyunka, wal noo badan male gobolka Banaadir unika badan. Kow, wal una noo ganacsi badan male, hanti kalena lama. Lan una noo askar badan male, askartaano ka badan. Seddi, wal kasta wal shi, lan guri badan male, guri kalena. Laa xawla walaa quwwata. Ana isweydii marka su'aala. Inta reeyunka sheegadaayma baara igali marka. Fiiri. Carabta may eraase, ma tanfacu suyuufu bilaa rijaalin, seef may taraas lanka dagaalmo on lahayn. Ya? Seef oo badanna, hantilena, gobolka Banaadir uni in badan, hadda ku bati. Laakiin ma tanfacu suyuufu bilaa rijaalin, seef may taraas lanka dagaalmo on lahayn. Badnaasho may taraasa, wallayka taraan. Hantilena lanka in sheego kortana, aan hamin horaada su'aalan isweydii. May eraanahe, Raxweyn ama Digil iyo Mirifle lanku ganacsi badan male, lanku taajirsan male, lan taajir eh oo reeyo inka taajirsan geeka milyoneer leero sheego kortana. Hebel hebel dhaaf. Horta jare. Haye. Hebel hebel idhaaf. Lankaasa weydiyaay, anna weydiyey, weydiyey. Ilaahay naariisa adeerkay Zoobi iyo meelo leekana. Ya? Okay. Su'aala isweydii marka, Gaalkacyo iyo Garow iyo Boosaaso hoo baseeta may leeray Raxaweyna anka ganacsi badan, anka taajirsan. Laakiin walay marka ana baari, uni been ini sheegahayna me, dadka been sheegahayana me, ana kasuwaay. Hadda haddii oo leera, dadka kale hoob lagu hadalo leera. Hadda afkay maka dhawaa qabaa'ilka kale hoob lagu hadalo leera. Hormuud hadda lanka iskule, lanka hadda geek Soomaaliya ka taajirsan mase beemu? Riyunka jare. Dahabshiil le naway, Dahabshiil ay iskule. Riyunka jare. Wali kambaniyaal inka wiin kulli fiiriyaysi. Ana waayo horta. Kuma fayle ogdaa. Ana waayo. Hadda markan Xamar markii ana kooyi hal sani kuma qonaay. Ana Xamar hal sana iyo 3 bilood kuma qonaay. Wali raalaada. Xamar markii ana kooyi may aragayhin dabaqyaal oo eed ana dheer aragay. Weydii marka. Kaas hebeloo iskule, hebel hebeloo iskule, kan hebel hebeloo iskule, kaas Dahabshiila dhisati, apartmenti laka suubi, wal gadgadahay, koogasoo, inta Hormuuda iskule. Walay dhan fiiri, dabaqyaalkii, walay adduunyada inta laka suubi, laka dhisadi, kulli fiiri, xeebta seedi. Hoteelada ka taalana fiiri. Hoteelada oo xeebta Liida geedka meelo boosishinada inka qatarsana fiiriyay.
Wala kuwaay hoteelada Muqdisho ka taalan ya fiiri, zoonaha fiiri, waa lakuyaaba halku camal inti ka dhaajar lakuyaaba, laakiin hantidii la sheegay iyo reewkii ganacsigii iyo wala la sheegay oo haysay. Marka mayla nin xisaabay maleeyay biyo iyo bagaashkii iyo haanasay nin xisaabay. Marka ana barnaamijyadan intii nani sheegay, horta runta nani sheegay, eed aan jeelaya antiyaas hor surugno, is hor surugno. Marka haddii askartaha nagada askarta Koonfur Galbeed, bismi illaahi raxmaan raxiim, Digili Mirifle walku badan male, gaalka ay shagada Dhuusmareeb, masaajidka Caligud, Masagaway, Galhareeri, askartaama ku dagaalamay tale. Haye, walku ku dhimasho badan maleele. Haye, askartii fiiriyey, fiiriyey, lan askari e oo sarkaal e ama taliye e ciidan hogaamiyow oo may leeraayus Digili Mirifle ha ku jeedo ama Koonfur Galbeed ha ku jeedo oo geedka hebel hebela la dallacsiiy. Wow, booliiska geedka hebel hebela ninka jara la dallacsiiy, xidiga la siiy, militariga hebel hebela ninka jara, nabad sugidda hebel hebela ninka jara la eraw, weydiye weydiiyana waayo askartaana yoona waano inta surinin hooba been ku sheegaw bagaashkii aan lay nagadan yoona ya badanyin buuhangalay sheekadii hooba la fiiri, askari hooba ada tixraada tixraada, fiirida fiirida fiiri, kii inka badan lama hidaglo masaali deglo usiina marka dambe maynaa makaadalo kii kareb naag. Marka dhalinyaroy oo burumanis sheegna, marka maskaxiyan caqliyan waynoo hormaray, wanoo tali unina mayleeraayus baanahawaas oo kalaan been lay sheegahayn, unile beegani sheegahayn, unile iska akriyahayn. Baydhabo oo badan seeta may leeleer, wallahi reeban walku badan male, Banaadir yoolay buu, meel kas yoolay buu. Hadda guddoomiyaha walaasu sheegay wal eedan faylow national ID-ga haddii aadan qaadana baryahadan walka derdereleed ka badan lay guraad walkiin taliyaleedan ya ka badan lay walkiin taliye ganacsigana meel malay wal nin taliyahay magaarsaar lay keenus nafsishayba ganacsiga nafsishayba alaabtool niisheene markina niisheeno le nin iibiyahayno markina niisheene yar nin iibiya bakaar bakaaro dhan war iskulelinay gaalan reer marka dambe oo bada fiir nangi kogolayba gadahay kuwaanayba gadahay warnimiyo rumanis sheegnoy. Taajirnimada aragtay, taajirnimada una sheegdadaana banaanka habiino hal aragoy dadka hal tariyoy. Ha taajirnimada una sheegdadaana walaasa iskulena kana iskulena macnaha an hadda markii ana hadalka siin sheegaw una dhataanu una ini sheegaay may diidinaa tomorrow isina dhalinyaro etina beentii oo qurun ha ka soconay una qarniyaal ha ka soconay isina inta kasii sootana diidinaan ya ana may faday markii aan Digili Mirifle hebel hebel aan taajirsan oo bali era taajirnimadiisa taabado koro fadeen oo dad badbaadii karo, dawlad badbaadii karo la fadeen lan dawlad badbaadii karo Digili Mirifle manager dawlad la badbaadiyo la fadeen lanka markiisu taajir ay dadkan keeka oo hantida leh oo hormuudsa i dawladda maa badbaadii kora wal kasti leyin xildhibaani leyin walkee isku dhaafan walkoo tabi sheekh. Marka beenan isagane marka may fayle dhalinyarta walbarati dad badan educated inta fadhiyaan oo walbaradan jaamacadaha ku baxeen jaamacadda inay hoob isin siinkunada falsafo oo beentiilay laha dhikay lah siin baray isleesinkasoos nafshay laha ku kalan jibi isina taaday baradaasan horleyn sii wadaasan. Marka may faday dhalinyarta xisaabtaman wala la sheego la isku dhowdow kuraasta la sharqiibsadow meelo una deganna hadda meel ku hadalay boorkan lagu hadalay dhalinyarada ama Digili Mirifle oo ka nool yaleeray ka nool ama may baqabay xataa Koonfur Galbeed dhalinyarada Digili Mirifle oo ha ku jeeda Koonfur Galbeed dhan ha isku dhaafo dhalinyarada ha ku jeedaan gobolka Banaadir eramay ha dhalinyarada ha ku jeedaan gobolka Banaadir ma isin gobjilay kasaasana Koonfur Galbeeday kasaasana dhantaba sheegashadee diidintin laakiin un waynii la sheegadahay Koonfur Galbeed waynii la sheegadahay waynii la ley kursida fadaba diyaarada qaadadeenna onti kooyan wasiire eh oo dadkan ha ku jeedan eh inti kooyanba ma eran xildhibaana fadaana wasiira fadaana Cabdicasiisow, ada saasa la keeni un lan una noo jeed ha noo jeedo intii diyaarad qaaday Jubbaland seeday ya Jubbaland mayleeraayus Afmadow iyo dhulkaas dhan un isku leh inti la seeday oo lan eri jare Axmed Madow seeday, una wasiiri fadaana, una xildhibaani fadaan lan eri jare, laakiin un walnin koy ogaada walaaga naba un walaagas doon ingiri uniba doon gili, lanka markii walaashay doon la geli walaaga ka tugay calankayna in badbaadiya reebdad suuqan walaagaas inay hunguriyeen calankaana ba doonanay geli. Marka gabdhogana iyo dhalinyaradana sharafa latiin, ana maysin dardaaramay caqliga hal ku shaqeeyoy. Meelanga Ilaahay dadka abuuri, meelanga la deganyi, meelanga la walka baradi, meelanga la kada dhali, meelanga xuquuq la leeyi. Koonfur Galbeed may waa keeda siingata keedkiingu Koonfur Galbeed, laakiin inta yawa siingatin anta walaalku weydiiyo lankaas may fadee Koonfur Galbeed haanrooro fadee Koonfur Galbeed oo gilay kooy oo gilay wal weydiiso fadee war anta xakaleta meelanga deganta meelan xaq weydiisoy aadayaa ka mase adeerka hoob Baydhow iyo zoonahaas iska noolina usii awlaadis iyo xaqsho ku weydiisadeen, Baydhow ku weydiisadeen, laakiin aad inta degantahay gaanaynaga inta wal ku weydii dadka kale dhegadina. Marka taasa horta dhalinyartana aan dardaarame. Gabagabadii iyo gunaanadkii, ummadda Ilaahay may baa haysadaan maamul goboleedihii haysadaan lama isidila marahay, unina halkooya haysan halkaasa markaan iska fiiriyahay halkaasa may la faday. Marka sa caqliyaysan, xikmadaysan, ilbaxnimo ka jarta, cilmo ka jara, aqoon ka jarta, inta liin difaaca, liin fiiri, liin ilaali halkaas maamul goboleed una haysan. Ummado meega haysanaan lama iyo sadi iyo la marahay, unin halkaasa haysan halkaas oo dhinigo berigu ku dhegan yaadan. Ana maysin dardaaramay dowladda isingeedka haysatan oo Koonfur Galbeed ee intii galanta ka qobsataan, galanta ma ee goos dambeedka ka qobatana fadee dowladnimadaasa taageer goos dambeedka ka qobada. Caduu calayha binnawaajidi, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam markiisu eraay ya sunnadu markiisu dardaarmay meeray caduu calayha binnawaajidi, goos dambeedka ka reebay. Koonfur Galbeed dowladnimadii goos dambeedka ka qobada. Ilaahow lanka geedka madaxweyne Cabdicasiis rooga, Ilaahow isugu xukuma 20 sano nigrooga oo falow, laakiin Koonfur Galbeed dowladnimadii hal ilaaliyo muqadaska waandada. Fiiri, qofka bini aadamka wala ku dhibsado korta, wal mucaarado korta, laakiin ama horta wal mucaaradaan ya ama wal kala dheelane wal mucaaradaan makadaysida korna dadko oo mayleeraayisu wadansho horumarsadeenoo Al-Shabaabba anroogna ha ku tirtiradeen jiditeedo anhirnayn una makadaysida korna. Marka walay khibrad ee aan hala kulumay, ana aragi oo ana mayleeraayis caqligay iyo cilmigay iyo aqoontay ana iska darsaday, mayha iinbatay dowlad hoob haysana Ilaahow nin xumaatoy wali fadaasa haatoy la taageerayahay markaan dowladdaas xumaatay oo fadaasa intii la taageera. Marka alxamdulilah, geedka madaxweyne may roge oo deegaanka dadna isku reebo karo, deegaankana horumarsiiyey, walax ka kordhiyey, jiditeedii la suubiyey, eelboorkii la suubiyey, askartii la suubiyey, la qalabeeyey. Geedka fadow inti galanlay la siiyo, gacanlay la siiyo, la taageerlay ambaahan yanin roog. So marka may fadaana markuuna may fadaana unwo fursadaas ku faa'iidaysadaan usiina fursad siino aan walahan hadda dhalinyarta hadda geedka taageernimada maynin baahanya geedkaana taageeri lahaa. Alxamdulilah, waa qulubta maybuwa sidii adag kawaaldhato, sidii adan kasbato qalbiga bani aadamka oo ana geedkiisna wiili ii jara lahayna sida dhalinyarta sheegeen walaan iyo xafladan iyo qalbadan si aan qurux badan oo aan faraxsan ma yahay ma hay dhawaayo lahay. Diiniyan markii aada fiiridoona, diinta markii aada fiirida, Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu min casharati almubashiriin yahay, dadki jinaadalinka bishaara yahay. Cuthmaan ibnu Cafaan saas oo kale, Abubakar Sidiiq saas oo kale, Cali bin Abi Taalib saas oo kale. Afarta khulafaa uraashidiin dadki jinaadalinka bishaara yahay. Isla wiina marka jarna fiiri Cumar ibnu Khataab usugo geese eh oo dadka gaalada eedan ku qabsadaayaan, maca daalika la naxariis leeyahay. Cumar ibnu Khataab ma hayne laakiin usugo wareegow Bilaamayto oo iyaalshe cunto inkarayaasa USA aragay, biyo dabka saartay, cuntanan haysana aragi maayna Cumar ibn Khadaab. Markii USA weydiina awlaadiin hoostee ka boorayaan, dabkiina biilay saaran, raashinka shabaasnan lahayn. Markii USA weydimaye markaasa meertay awlaado biyo iyo kasasabaaya siya uhunduraan biyo kuleelka dabka cashada saaray camal biishileediyan saartay. Intii ooya Cumar ibn Khadaab may haqaaday looror bur e intus eritisa saariya insheeni lansaas waalow jare hadda oo madax eh oo loor bur intusa qaado dad masaakiin ee kaamanka duseeda sheenow jare iidan yarta. Markaasaa Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu geed hoosiisa isku dhiifadi usuga hundurow lanwaardiyownan lahayn lan acraabi inti kor sulumiya may aragay amiirulmu'miniinkii oo geed hoosiisa isku hundurow. Markaasa intuu si an fiiri ma eray: "Wallahi cadalt uma nimt." Cadaalada suubidi saasaan hundurtiya ada sideed adoo lakin waardiya ya Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maamadii oo qornyo qaado waysanayti waaye lahayti 70 jirka hayti markuu jidka ka aragay Nabi Muxameda qornyi qaadi, Nabi Muxameda qornyi qaadi. Lan oo geedka mas'uula qornyi qaado jare Ilaahay sinka dhaariye. Laakiin lanka haddii us cilmiga leey usu barday oo naxariis usu leey qaade qornyi nabaga qaadi meeli fadaasiya injeey idiya injeey. Markaasa meertay igaarkayo khayr Alla ka sii, laakiin maykiin ku digay magaalada mayba kooya leenay lanko Muxamed eraayan oo sixirlow eh, dadka shaltabsiyow, habartiya hataga shaltabsiyow, yakoy muslima ahaa leya, islaama wada leya, lankaasna isku ilaaliye. Maamadii markasaas nabagantiis ay yee sufran lewalinka sheegi. Markaasa meeray: "Maama, ku waranba lanka lakin sheegi oo lanka ad hadda sheegahayta oo isku ilaali ada leta, aan haddii aan ahaa ku waran ma dhihi korteerte adma eh lanka ada liin sheegi lansa naxariis badan ma eerti." Marka qalad macnaha gaaladiya mayba tabiyeena walqaldan nabagu ku faafiyeen. Markaasa ma eray: "Wallahi anuu yeer Muxamadka lakin sheego anuu." Maamadii miilaka muslimti: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Anase makaalaneer ya. Marka macnaha lanka hoobu usu walbarado usu diinbu usu layi maybua kase haddii usu maaqlayn wela maahayna kase raxmadda naxariista rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ka tilmaamay: "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nabigahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka hooba ada dadka markan ada saas ana dhaganta, unuga ada la fadheeta, waayeelka ada la fadheeta, waayelo ada la fadheeta, ada la sheekaysata, qalbigee idkhaalu suruuri fii qalbi lmu'min, qofka mu'minka ee farxad qalbishay la geliy, min axabi acmaali ila Allahi subxaanahu wa tacaala, acmaali Ilahay agtida ka jeliya kumidata. Aan marka haddii unugo farxad ana geli qalbishay, lanko ana la fadheedo fadhiga baan la fadheedo ho farxad ba sheenas aan farxad geli qalbishay kasbadee markaasaan qalbishay abuuri. Marka quluubtan isin argaasan eedan kama hasantin, anina si isin in jeelin hayin dhawaytan se kudoron ya sin jeela. Marka quluubtan isin argaytan quluub lagu shaqaysaday oo la kasbaday oo la abuurday waay. Ma Ilaahayna ku tuugay oo Ilaahayna ku rajeeyay xubbiga oo isin ii qabtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intiusiina saas injeelada, malaa'igtisina saas injeelata Ilaahay ku tuugay. Lanka Ilaahay marka lanka Ilaahay jeelada may baleeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtan naadiye: "In Allaha axabba fulanan faaxibuu." Malaa'igta markuusan naadi lankaasa jeeladiyele Ilaahay subxaana wa tacaala ahlul ardiga an sheeg, dadka arlada ka nool an sheeg: "In Allaha axabba fulanan faaxibuu." Malaa'igta naadiyaas lankaas Ilaahay jeeladay jeeladaa leere dadka ka jeeladaaya jecelkaas Ilaahay ninka waa jecelkaas nin jeelin insha Allah. Anina may jeelaan dhalinyaradaana, gabdhoogaana, askartaana. Wallaahi lan Koonfur Galbeed haku jeeda la dulmay oo la dhabaatay, wallaahi billahi tallahi intaan jeelayn jirkaygeedan dhimid qalbigaygeedan dhaawacmay. Aan Koonfur Galbeed haku jeeda kaa'inun man kaana, qofkii rabow nagadoy, qofkii fadow haadoy, kaa'inun man kaana, qofkii fadow nagadoy, lan Koonfur Galbeed haku jeeda qabiilkii fadow haadoy inti la dhabaatay ama ilbiriqsi dhaawac yar linjeysa ama borbale badan borbale linjeysada, wallahi intaanan jeelay hal daqiiqa baa Allah ka dhigaa. Marka saas daraadiye Saas daraadiye mayba jeela insha Allah inti isiina midnimada iyo dadnimada isiina ku shaqaytan, is walaalatan, isku warqabtan, is xiriirdan, lisku dhaafa. Una mayba eedan kasaane, unayba eedan kasaane oo dadkaana 8-ka sana ana Soomaaliya ana roogi ana ka baraday, ana markii ana fiiri marka wararka qaarsho, macnaha markii ana siin canaanadaw ama wal sii ku sheegow inay malaytan intii xumaan ii xaasidnimo ana siin qaba inay malaytan lanka jeela ka canaanade walkiin sheege. إذا ذهب العتاب فليس ود ويبقى الود ما بقي العتاب. Lan shaacir saas eri: إذا ذهب العتاب, anaan haddii batikii, فليس ود, jeelan ma jarto eri, ويبقى الود ما بقي العتاب. Intii is canaanado wal isjeeliye, lanka jeela ka canaanade walna kiin sheege. Haabil iyo Qaabila isdileen. Haabil iyo Qaabil, Qaabila dad dili, Haabila la dili. Maylin dili? Xaasidnimo inay isdileen. Ana markan may mararka qaar isweydiiyey xaasidnimada markaas Qaabil us walaashay us dili, hooba laha qaada saddex kumeel qiibi, qeyb dadka kaleeda la sii, lama qayboodna reewunga la siiya sareeda. Xaasidnimada leh si una ka ena ya lama saddex qaybood hoo lin qiibi. Markii aan saas siin lahana daliilaasin sheegeen. Markii aan saas siin lahaa, macnaha hadalka misweero daliila wada. Lanka reewunka e hoobu islan walaashay ee walwadado company usuleeyey, agency usuleeyey, ama maylena business usuleeyey, hanuun majeel inti walaalshay company shay korankaha ama company shay us shaqay majeel. Companygo lanko kaleed ama dadka kaleed, hawiinagooda ama daaradnagooda, hooba iskuleey usaleyshaana hanuunga bumbuniye, hanuunga koran qaade shishay kalkaleerayan dadka maa ya sheekadooda kor la sheegay oo kale lanko oo masaajid shay eedan geerida surunyi ama oo kale isku anun doobada ya usgoo dawoho markan reenku dhugunsud waayan leeyno sheekadiis dooshay dhugunsud waayan. Lanko maxaa tiriya meelaha maray mere waryahay, war shiikh maa dhegaysataan, maxaad ugu buuqaysaan? Sheekh wal aamus. Lanki yaabay dadki si ereng markiisu aragaysa fayle dooshay wadadii markan dhamaysay maalina maalaha nagaday. Haddana hoob us doogii bilaaway, dadkii buuqoo galeen, qayliyoo galeen, doohoo galeen. Lankushibeersiyo male usoo doogi isku wado isku darsadow ya lankii kormaro argay, lankii oo shalay ku shubeersiye halo koyhaansadii oo weelkii waryahay markile aan koysadii oo weelere. Marka macnaha aan markii ana wal sheego, macnaha wal aan aragiyo may aragnayhe anti ana siyadkiisana aan roogi lama shirkado iskule ama kambanigo iskule may la ogaaday walaamantii reemo iskule gababa wala daba gadoomay geeka war fan ee heblo ka jara kan intuu intaa ku jeeda may waa qabiil heblo, qabiil heblo, qabiil heblo sidii leeyahay wayla kahe Hargeysi kambanigii ku sheene may isagu walo kan markoor bisheenti may ha kan markoor may ninka sheeno way kii walaashay USA ka aragina, kii walaashay ka aragay may kasuubi diidi. Lanko kaleeda la sheeni, kambani shay la sheeni ogoliyi dhibaato maha heblo kuka iskule hooba la arag wah geeka wadaba qole habaheedaad alaabisa qaada diyaaraddaa saar halo kowmasiyow. Marka walaalayaalow, dhibaatadaasana haysata dadkii walbardan geedka oo 2024 ka marahayaan isimu xaaladaana nasuduu walbadan beenana inis sheegni badanna hantilena askar badana qabna habaa'an mantuuran beenlew walba maku jiraan horun fadaasan badanna walaal taroy hantilena hal aragoy askara qabna saraakiil badan hal aragoy ya taas markan lagu shaqeeyo la faday. Marka see lagu shaqeey kor may ku shaqeey korta dowladda Koonfur Galbeed oo lugalin haysan oo usiina lankii oo markaas mas-uulku ku ee an la hayna inta laha koogale inta laha kin gureegde hogala kin ko lanka hoob usu laka dhegani lanka walaalka ee hoob laka dhegani wala isku reebo kore ya lan la xisaabtamo kore may wala geed una noo dhumi saraakiil una noo una kawayni oo may leedahay safiir una kawayni agaasimayaal una kawayni lanki xisaabtama lahay hoob usiibi laka dhegani walaalishay ka dhegani see dadkan xisaabtame ya ha anayna kursiga ana kafadhi la ilaaliya maaha kan ana kafadhi la anayna ilaahu kan la indhaa walaalo ka tugay anayna kan la ilaa laakiin hoba ku burama Mayb waa sese ka dhiidi, seseni gobati ya leere. Siinka shukriya, siinka mahadnageen midnimadaas iyo garab istaagaas isin muujideen oo xafladan sidan qiimaha badan inta dhalinyarada roogta, eedan ka mahadsantiin. Shukran alfa shukriya siin lahaa dhalinyaradaana, eedeeda mahadsantiin, askartaana, taliyaalka, saraakiila, eedan mahadsantiin, sharafi karaamiletiin. Maysin rajeeya insha Allah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaanagada anti dalkiin horumar deersidaan, isiin horumar deertaan, dalkiin difaacdaan yasin rajeeya insha Allah. Waan wal deeri doona xilli isin oo gaashanlayaal eh araga doona insha Allah. Marka dadka markastaba hu sabar badanyiin, dulqaad badanyiin, markasta guuliyo isku leh. Hadda wadanka Ethiopia oo kale haddii isin fiiridaan, ana markii ana 2011kii iyo 2012kii markii ana seeday, Oromo oo meel laga jaray hanuuna bugdhaw jaray, wal bugdhaw jaray Oromada, Amaarada iyo Tigreegi iyo eedan bugdhaw jaray. An markaasaan fi hungry hungry maskin maskin iyo jaray. Markii dambe hadda ay madaxweyne ku, ra'iisul wasaare ku wadanka ya finally deerin lema yo madaxweyne ku nagadi. Haddii yoogeel ku ashaadadaay. Marka aan may aaminsanaa deeri doontaan insha Allah deegaankan isin xaga kaletin, xagbada kaletin, Soomaali dadka mayba etina amniga eedan jeel oo nabadda eedan jeel etin, waan isin wadanka hogaamiyi doontaan insha Allah biidni Illahi albaari, dalka isin hogaamiyi doontaan. Hadda mayli male intuuna khasaare qabna hooba la deera doorasho qof iyo cod la deera insha Allah, national ID-gana qaadada mayba rajeene haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaanagado unuga wadanka madaxweynuhu way arga doontaan insha Allah, waana arga doontaan insha Allah. Ya waa kas niyada iyo qalbiga iyo dadnimada iyo hoobaada niyeysata helaasa. Marka markastaba may kaala dadka kale inti madaxweyne nagadaayan iyo isku dhaadhicin, isku borgaraamayn, borgaraam kasta isku saarana, borgaraam cusuba iska shibaana, anti un wadanka madaxweyne ku nagada doona ogaada doonta insha Allah. Waan aragaan. Iidan mahadsantiin, sharafi karaamilatiin ijayaalka, iidan mahadsantiin tiktokeriska, iidan mahadsantiin gabdhogan, iidan mahadsantiin dhalinyartaada, iidan mahadsantiin gudoomiyaalka iyo safiirkana Axmed Shifa mahayne, iidan mahadsantiin, sharafi karaamilatiin gudoomiyaal, iidan simaamaya intaa gabagabaayo. Bilahi tawfiiq. Raalahaada hadalka siinka dheeraday, hadalka ka dheeraday, siinka dheeray oo raalahaada may weelidhe markii ana qalbo oo degin oo fadhi markaan aragi xanuuna furfurmay. Marka wali ana qaladi oo xumaan aragtan canaan oo xogo dhadhabsateena kuraal nagada antaasna mayle oo haytay dadka wal nagadeen, dadka wal nagadeen, dadka wal qobsadeen, midnimada ku shaqeeyan oo haytay raalahaada intaasaas siinka gabagabaayo. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.